Haddaba waxaan kuu dul marayaa, Ikraanay, 9 qodob oo uu ku yahay sida uu ku yahay sheegaya guurka iyo reerka iyo qoyska iyo xaaslada. Kow, horta dookhiisaan kuu sheegaya. Dookhiisu waxa weeyaan waa gabadh dherarkeedu dhexdhexaad yahay. Kamaba hela horta gabdhaha gaagaaban, kuwa aadka u dhaadheer, dhexdhexaadku helaa, midabkeedu yahay dabiici oo aan bedelin, maskax badan oo maskaxda mar walba kala hadla. Lambar 2, ninkani wuxuu sidoo kale jecel yahay gabadh furfuran oo la kaftami karta oo shakhsiyad fiican. 3, waa nin haasaawihiisu hubsiimo badan yahay. Haasaawihiisa kuma degdego inuu jacaylkiisa qadimo, aad buu iskaga hubsadaa wax.
Wuu hubsadaa baad leedahay
Ha, hubsashadaa ku badan. Lambar 4, xishoodka. Waa nin aad u xishooda oo xishood badan ilaa xad, oo aan waxyaabaha qaar dadku ay ku haasaawaan aan ka haasaawin isagu, xaggaa ma soo hadal qaado, aad buu uga xishoodaa ninkani.
oo ka xishoodaa.
Lambar 5 waxa weeyaan qirashada jacaylku aad bay ugu adag tahay. Inuu ku idhaahdo inan waan ku jecelahay waa habeenkii xalay ahaa tegey, waxbuu kale ku meeraysanayaa. Waa nin aad u xishood badan. Lambar 6 waxa weeyaan wuxuu doonaa wada noolaansho abadiya, ma doono ina kala kaxeeda. Markaa inan wuxuu raadiyaa abid la noolaan karta. 7, waa nin furitaanka aad u necab, oo wuxuu necab yahay in qoyska maantaba la kala tago, berrina la isku yimaado, haddana la kala tago, waxaana aad buu necab yahay. Lambar 8, waa halxaasle ninkani. 80% ragga bisha koowaad dhashaa waxay u badan yihiin inay hal xaas guursadaan, waayo buuqa iyo khilaafka iyo kala tagga iska necab yihiinba markooga hore. Way dhici kartaa qaarkood inay afar afarba qabaan intii Ilaahay u baneeyey, laakiinse 70% ilaa 80% waa halxaaslayaal bay u badan yihiin. Lambar 9 aan idhaahdo, waa nin masayr badan. Inkastuu gabadhiisa xorriyad siiya, xaaskiisa uu xorriyad siinayo, haddana waa nin aad u hinaasiya. Marka uu wax uu maskaxdiisu isku geeyo oo wax uu ka shakiyi karo waxaas noqdaan, waa nin aad u hinaasiya ilaa xad. Marka sagaalkaa qodob baan ku soo gebagabeynayaa qaabkii uu ku ahaa reerka iyo qoysnimada iyo jacaylka.
Intaa daawadayaal waxaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Xidig, eenu ku falanqeynanay amba aan kaga sheekeynanay inaan ka dhasha bisha koowaad. Barnaamijka waxaa ila daadihinayay si wada jira
Anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo,
yaano Ikraan Xaaji Caliya.
oo magacyadeeda loo soo gaabiyo Hay hay.
Hay.
Adiguna barkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.